Kulanti wacan wanaagsan daawada, kusoo dhowo barnaamijka dhacdooyinka ee Risaala. Qodobada ugu waaweynna maanta waxaa ka mid ah dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qarax ka dhacay caasimada Itoobiya, iyadoo ay wadankaasi ay dibadbaxyo ay ruuxayaan weli. Meelo ka baxsan Itoobiya ayaa laga soo warinayaa inay dibadbaxyadu ka socdaan. Qodobada kale leh ee wararkeena ku jirana maanta waxaa ka mid ah warar dheeraada oo kasoo baxaya howlgalla ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Sanduuqa horumarinta Afrika oo Soomaaliya oo ansixiyey lacago looga jawaabayo COVID-19, iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday askari laba ruux horay magaalada Muqdisho ugu dilay. Daawadayaal, intaa waa qodobadii ugu waaweynaa Risaala idin diyaarisay. Aanu ku bilownay caasimada dalka Itoobiya. Wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in halkaasi qarax maanta uu ka dhacay, kaasi oo ay sababay dhimasho iyo dhaawac, iyadoo ay wadankaasi ay dibadbaxyo weli ay ruuxayaan. Ugu yaraan 8 qof ayaa la sheegaya inay ku dhimatay qaraxa maanta ka dhacay magaalada Addis Ababa, sida ay sheegeen booliiska. Booliiska ayaa sheegay in tirada dadka ku dhintay qalalaasaha ka dhashay Itoobiya ay haatan ay gaartay 80, kadib markii dil loo geystay fanaan caan ahaa oo dalkaasi Itoobiya u dhashay, kaasi oo lagu magacaabiyo Hachalu Hundessa. Waxaa lagu soo waramayaa in dibadbaxyaal caraysani ay isugu soo baxeen wadooyinka, kuwaasi oo codsanaya in ay xabsiga laga daayo Jawaar Maxamed oo ah siyaasi caan ka ah, kaasi oo ay dowladda Itoobiya xabsiga ay u taxaabtay. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in dibadbaxyadu ay rabshado kale ay ka dhaliyaan wadankaasi Itoobiya. Ciidamada militariga ah ayaa la sheegay in la geeyay wadooyinka magaalada Addis Ababa si ay u dejiyaan xaaladda caasimadda dalka Itoobiya. Wararka kale ee isla Itoobiya ku saabsanna haddii aanu eegnona, taaladii Xeele Salaasi ee ku taalay dalka Ingiriiska ayaa la sheegay in dhulka la geliyey kadib markii halkaasi, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya Ingiriisku, ay dibadbaxyo ay ka dhaceen. Ciidamada ka tirsan waa halkaasi. Wararka ka imaanaya Itoobiya, wararka ka imaanaya London ayaa sheegaya in taaladii Xeele Salaasi dhulka la dhigay, iyadoo ay wararka qaar sheegayaan in dibadbaxyada kuwa Itoobiya ka socda kuwa lamid a ay ka dhaceen, inkastoo aysan dowladda Ingiriisku aysan caddayn. Waa taalada loo sameeyey hogaamiyihii hore ee Itoobiya Xeele Salaasi ayaa la sheegay in la burburiyey, taasi oo ku taalay barxadda Wimbledon ee magaalada London. Booliiska Ingiriiska ayaa baaraya dhacdadaasi, waxaana la sheegay in taalada dhulka la dhigay galabnimadii Talaadada. Taalada Haile Selassie waxaa burburiyey boqolaal dhalinyaro ahayd, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ahaa. Waxa ay u muuqataa in dhacdada ay xiriir ay la leedahay qalalaasaha ka taagan Itoobiya kadib dilka loo geystay fanaanka dalkaasi Itoobiya lagu dilay hamiinimadii Talaadada. Haile Selassie ayaa ku noolaan jiray Ingiriiska sanadkii 1936-kii markii dalkaasi ay ku duuleen Talyaanigu. Kumanaan qof oo taageerayaal u ahaa ayaa isugu soo baxay si ay u borodiiqaan Hachalu Hundessa oo lagu dilay habeennimadii Isniinta ahayd dalkaasi Itoobiya xilli uu gaarigiisa watay. Booliiska ayaa la sheegay in ay wadooyinka xireen, qaarna ay xireen dadka wadada marayay, iyadoo ugu dambeyntii booliisku ay xabsiga u taxaabeen 35 qof oo ay ku jiraan siyaasiyiin caan ka ahaa dalkaasi, kaasi oo ku jiray Jawaar Maxamed oo dalka Itoobiya caan ka ahaa. Isla wararka Itoobiya haddii aanu mar kale isla sii eegnane, maantay magaalada Addis Ababa ama gobolku kasoo jeedo ninka fanaanka ahaa ee dalkaasi Itoobiya u dhashay ayaa gobolka Ambo ayaa la sheegay maanta in lagu aasay oo dowladda Itoobiya ay ku aastay. Waxaa maanta la aasay fanaanka Hachalu Hundessa, kaasi oo dilkiisa ay dibadbaxyo ay ka dhaliyeen gudaha Itoobiya, waxaana rabshadahaasi ka dhashay dibadbaxyaal caraysan, kuwaasi oo sababay geerida in ka badan 80 ruux. Sawirada laga baahiyey telefishinka qaranka Itoobiya ayaa muujiyey munaasabada taasi oo loo sameynayay fagaaro ku taala kana socotay fagaaro ku taala magaalada Ambo oo ahaa halka uu kasoo jeeda fanaankan caanka ahaa ee dalka Itoobiya lagu dilay habeennimadii Isniinta ahayd, kaasi oo ay ka dhasheen dibadbaxyaal aada u careysnaa. Wararka Itoobiya haddaanu intaa kaga nimadnana, isla Soomaaliya ayaanu kusoo laaban doonaa wararkeena la xiriira ee warar dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgalla ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 27aad, ayaa waxa ay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Waxaana mararka qaar halkaasi weeraro ka fuliyey ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegeen in ay howlgalladaasi ay ka sameeyeen inta u dhexeysa degmooyinka Buulobarde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, oo ay wadada u dhexeysa dhowr jeer ay weeraro ay ka geysteen Al-Shabaab. Howlgalka ayaa saraakiishu waxa ay hogaaminaysay waxa ay sheegeen in ay qabteen dad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaasna ay dadkaasi ay baaritaan ay ku hayaan. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti ee ka tirsan AMISOM ay ka fuliyeen howlgallo kala duwan, iyadoo ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ay weeraro madaafiic ahaa lagu qaaday saldhigyada ciidamada Jabuuti ee magaalada Beledweyne. Qaybihii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka ayaanu isla soo gaarnay, daawadayaal. Haddii aan qodobka ugu dambeeyana idinkaga tagno, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa xukun ay ku riday askari horey laba ruux magaalada Muqdisho ugu dilay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa xukun ay ku riday askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya degmada Boondheere ka tirsanaa, kaasi oo 24-kii bishii Abriil xilli habeen aha magaalada Muqdisho ku dilay laba qof oo shacab ah. Askarigani oo lagu magacaabo Dable Booliis Xasan Aadan Xasan ayaa waxaa 1-dii bishii Ramadaan uu agagaarka isgoyska Juba, iyadoo oo uu magaalada Bandow la xiriira coronavirus lagu soo rogay, oo ugu dilay laba ruux oo lagu kala magacaabi jiray Xasan Cali Cadaawo iyo Madiino Cabdulaahi Cabdi. 28-kii bishii Juun ayaa ay bilaabeen dhegeysiga dacwadda loo haysto askariga labada qof ku dilay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ugu dambeyntiina maanta oo Khamiis ahayd ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay go-aan ay ka gaartay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in kadib markii ay dable booliis Xasan Aadan Xasan ay ku caddaatay cadaymaha iyo dembiyada loo haysto ee dilka la xiriiray, ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukun ku riday, kaasi oo la xiriira dilka uu geystay Xasan Cali Cadaawe iyo Madiino Cabdulaahi oo ku dilay magaalada Muqdisho. Waxaana ay sheegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida inay toogasho ku fulisay. Guud ahaana barnaamijka dhacdooyinka ayaa intaa ku dhan, daawadayaal. Waxa aad wararkeena dib kaga daalacan kartaan barta internetkana ku leenahay radiorisaala.net, iyadoo sidoo kale caawa 9-kii barka fiidnimo aad barnaamijka dhacdooyinka iyagoo wararka intaa ka dhan aad ku dhagaysan doontaan. Inta ka horeysa, nabadgelyo.